Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Marka waxaan maanta halkan jeclays inaan fariin yar idinku soo gudbiyo jaaliyadda ama community, Somali community in Malaysia, ama arday haw ama dad caadi iska degan haw ama qolada refugee-ga hawba, fariin caafimaad. Si aad la wada socotaanba, hadda ayaamahan waxaa la wada waxaa la dhahaa mass screening, oo xaafadihiinni baa laydinku yimi, xanuunka laydinka baadhay. Marka taa macnaheedu ma aha haddii xanuunkii lagaa baadho aad negative noqotay xanuunkii ma qabtid, mar walba wuu kugu dhici karayaa. Hadda dad badan baa soo noqnoqday, maantadana ugu dambeysay dad qaali nagu abaa maanta u dhintay. Marka waxaan idinka codsanayaa, weli xanuunkii wuu jiraa. Haddii hore lagaaga baadhayna oo aad negative noqotayna, hays odhanin adugu xanuunkii waa lagaa baadho ma qabtid, mar walba wuu ku haleeli karayaa. Marka waxaan ku leeyahay, goobaha buuqa waa inaad iska yaraysaa haddii aadan baahi badan u qabin. Dadka u nugulna mar walba haddii aad dareemaysid calaamadaha sida hargabka oo kale, marka walaal dadka u nugul ha ka agdhowaani, sida dadka waayeelka iyo carruurta iyo dadka xanuunada gaarkaa qaba ama dhiigkarka iyo macaanka ama keliyaha laga hayaba. Dadkeennu waxoogaa lama kantarooli karayo, waa dad isu furfuran oo culture ahaan isbooqanaya, guryihii iskugu tegaya, guryihii waa lagu wada nool yahay, maqaaxiyihii baa saa iskaga wada fadhiyaa. Marka waxaan ku leeyahay taxadar aada waxba ma dhaliilo badan baa laynoo soo jeedinayaa. Marka hadda goobaha caafimaadka aad aragtid, marka dhaqanka aynu wax ka bedelno haddaanu nahay bulshada ku nool waddankan Malaysia goboladeeda kala duwan, ama arday ahaw ama qaxoonti ahaw ama qof hawlo kale u joogaba ahaw, mas-uuliyad baa kaa saaran caafimaadka kaaga iyo ka dadweynahaba. Marka haddii aad leedahay calaamad sidii hargabkii oo kale iyo kuwa COVID-19 oo kale, fadlan gurigaaga iska joog, hana u qarinin. Goob caafimaad la xidhiidh, waa bilaash baa lagugu daaweynayaa, bilaash baa lagaaga baadhayaa. La xidhiidh mar walba ciddii idinka mas-uul, ama ururka qaxoontiga ha noqoto ama ururka jaaliyadda ha noqoto, whatever, magacyadaasoo dhan kaad mar badhoonaysa aduga ka tirsan tahay, la xidhiidh insha Allahu tacaala, hana qarsanin. Haddaad calaamadaha isku aragteen, dadka u nuguleenu badbaadino. Hadda maxaa keenay? Waa laisu wada qoray dad badan oo iska caafimaad qabay oo ladnaa oo waaweynaa. Waxaa keenay maanta inta lagu qariyo uu qofka saa ku faafo. Adugu dhalinyar hadday xoogaa xooggaagii iyo difaacaagu uu fiican yahay, laakiin inu ilaalina insha Allahu tacaala. Fariinteedana halkaasaan idinku soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, iswana gaadhsiiya insha Allahu.